Waxaan ka codsanayaa gabadhaas iyo gabadheedaas kale wax alle ciddii aragta ama maqasha ama wax akhbaara ka haysa inay ila soo xiriiriyaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliya.
Dad badan oo Soomaaliya jiro oo aad qaarkood eheltiin oo Yemen jiro.
Dabcan.
Ma u dirtay oo ma weydiisay?
Maya, Yaman ehel kama aqaan aniga, wax ehela oo Yaman ka aqaan ma jiraan. Way joogaan dabcan, way jiraan, laakiin ma ka aqaan, dadka ma aqaan.
Aabbahan Soomaaliyeed gabar isaga uu dhalay ayaa ka maqan, ayada qudheedana 18 sanay maanta jirtaaye. Waa xanuun iyo murugay u tahay aabbaheed inaysan aqoonin oo magaciisa laga yaabo inay haysato amba aysanba haysanin. Waxa uu yaqaanaa gabadhii u dhashay, meeshii ay isku barteen, inkastoo yaab ay tahay inta badan aabbayaashu in gabadha ay caruurta ka dhaleen amba caruurta u dhashay familkeeda dad badan aysan ka aqoonin. Ayeeyadeed oo geeriyoota bis ayuu yaqiinay, adeer iyo hooyo aaban way dhinteen siduu sheegay, laakiin familkii muusan baranin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in mustaqbalka gabadhaasna la badbaadiyo, aabbahana murugada laga qaado oo gabadhiisii lala baadigoobo. Muuqaalka oo sheergareeya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan loo gaarsiiyey, farxadda qayb ka ah, murugadana la qaybsaday. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa saaxiibka cusubow YouTube subscribe inaad tirahdid, Facebookana follow pagekeena. Intaas oo aad qabato ayaa shaqada aan qabanayno dhiirigelinteeda qayb ka ah. Waa mahadsan tahay saaxiibadii hore, aad iyo aad ayaan u jecelahay wada shaqayntiina iyo inaan iskaashano. Aaba, soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa nooga timid.
Magacaygu Cabdiqani Xasan Yabarow ayaa la yidhahdaa.
Cabdiqani Xasan Yabro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee ka timid?
Aniga waxaan deganahay Daynilaan deganahay iyo Wadajir Xoosh.
Waayahay. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Waxaan baadi goobayaa gabar yar oo anigu aabaheed aan ahay oo xilligii Itoobiyaanka aan kala lunay ayaan goobayaa, magaceedana la yidhaahdo Samsam Cabdiqani Xasan.
Taariikh ahaan gabadhaadu intay kaa maqan tahay oo sano ma taqaanaa?
Taariikh ahaan gabadhan waxay dhalatay 2007-dii ayay dhalatay, bilowgeedii 2008-dii bilowgeeda ay ugu dambeysay. Waxay deganayd xaafadda la yidhaha Jungal, Ceel Tubweyne, Jungal inta udhexaysa.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Farxiyo Gacal Maxamuud Cabdillah la yidhahdaa.
Hadda meeqa sana jirtaa gabadhaada da ahaan?
Gabadha da ahaan waa 18 year.
Waa qaangaar.
Ah.
Waayahay. Gabadhaada hooyadeed halkee isku barateen ugu guursatay?
Gabadha hooyadeed waxaan isku baranay xaafadaas ay deganeed oo aan isku baran.
Jungal.
Ah.
Yaaqshiid.
Ah.
Markii aad isguursanaydeen miyaadan ehelkeeda aqoonin oodan doonanin oo walaal iyo adeer iyo abti aysan meesha imaan?
Maya, gabadha ma aanan aqoonin. Gabadha horay guur usoo martay, gabar guur soo martay ahayd. Marka islaan ayeydeed ah, hooyada gabadha aabaheed waa dhintay, hooyadeedna waa dhimatay. Islaan ayeeyaa soo korsatay, ayeeyay la nooleed gabadha. Horena qof guur soo maray ahayd.
Sax.
Marka sidaas darteed marka dadkeeda kale ma aanan baran, duqdaas keliyaan bartay. Duqdiina mar dhexoo dhow ay dhimatay, duqdii dhimatay.
Haye.
Marka meel aan raacan kar waan
Ma taqaan magaca iyadeed?
Ayada haa.
Haye.
Ayada Xawa Cali soo leeyahay.
Waayahay. Deegaankii ma ku laabatay oo ma isku dayday inaad weydiiso?
Waan ku laabtay deegaankii. Deegaan baan ku lahaa, guriga ay deganaayeen guri kiraaha dad kale iska lahaa kolley ay ahaayeen. Dadkii aan weydiiyey, duqdii waa dhimataa lagu yiri. Gabadhiina horta inta duqdii noolayd ayaan u imid, ayay u imid duqdii nool. Markaan imid gabadhaan weydiiyey, gabadha markaan weydiiyey iyo gabadheedii kale waxay yidhahdeen Yaman bay joogtaa buu tiri. Yaman bay joogtaa. Yaman ayay kala soo xiriirtay oo Yaman baan joogaa igu tiri.
Marka Yeman ay joogto gabadhii ma wadataa?
Waa wadataa, marka soo wadataa, Yaman wada joogaa.
Haye.
Yaman wada joogaa. Kabacdi ayay markay dhimataan gabadha xiriirkeeda waa go'. Anuu marka xiriir Yaman xiriir lama aanan lahayn aniga. Xiriir ayay markay dhimatay, xiriir gabadha waa ii go' marka. Oo ayayaan weydiin jiray, ayaa ii sheegi jirtay. Marka saasaa u dhacday.
Waayahay. Si baaritaan badan aan u sameyno, dad fara badan ay ku caawiyaan, gabadha aa guursatay, gabadha kuu dhashay, Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxay ahayd gabadhaas gabadh Abgaalay ahayd, Warsangeli bay ahayd, waxay ka ahayd Warsangeli Gadiid.
Adigana?
Ani nin Mursaha.
Waa yahay.
Ah.
Qabiilkaaga ma taqiinaa Mursota, ma ogeed ayada?
Ah, way taqaan.
Hadday ku aragto maku aqoonsan kartaa?
Dabcan.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo gabadhaadii aqoonsan karto amba garan karto amba ayadii qudheedaba haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas iyo gabadheedaas kale wax alle ciddii aragta ama maqasha ama wax akhbaara ka haysa inay ila soo xiriiriyaan ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliya.
Dad badan oo Soomaaliya jiro oo aad qaarkood eheltiin oo Yemen jiro.
Dabcan.
Ma u dirtay oo ma weydiisay?
Maya, Yaman ehel kama aqaan aniga. Wax ehela oo Yaman ka aqaan ma jiraan. Way joogaan dabcan, way jiraan, laakiin ma ka aqaan, dadka ma aqaan.
Haye.
Ha.
Akhbaarkaas inay Yemen aada mooye kadib wax laguu sheego xoga?
Maya waaye, maxuu kala kama hayo inay Yaman tagtay oo Yaman joogtay ayay gabadheedii markaas intaasaan xog ku hayay, ka bacdina wax war kama aan helin.
Gabadhaadii maanta waa qangaar, ayada qudheeda haddii muuqaalkan uu gaaro maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa haddii muuqaalkaas soo gaaro, codkaas soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriirto, aabaheed baa ah, ila soo xiriirto. Haa, taas ka codsanaya.
Waa yahay. Wax kale oo aad noo sheegayso oo baafinta aad ku darayso gabadhaada ku aadan miyaa jiro?
Maya adeer, ma jiraan wax kalan kuu sheeg baafintaan gabadhaas iga maqan. In Ilaahay iskhiro, Ilaahay ayaa Ilaahay ka baryayaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriiriyaan.
Waan gartay. Haddii gabadhaadi la aqoonsado, telephone number lagaala soo xiriira loo baahan yahay. Ma noo sheegi kartaa lambar adigaa leedahay?
Waa sax.
Haye.
5.
Furaha 5 waa.
15.
15.
14.
14.
77.
77. Marka loogu celi.
5.
Haye.
15.
Haye.
14.
Haye.
77.
Lambarkaas unbaa lagaa soo wacayaa, isagaa lagaa soo xiriirinayaa. Waxaan jeclaan lahayn in gabadhaadii aad xogteeda hesho.
Maasha Allah.
Mararka qaarna waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, Soomaali dhib badan yihiin.
Aad iyo aad.
Gabadhaada anaa gacanta ku hayo, lacag keen, inta ka bixi, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Waan aragnay.
In la istir haa.
10 jeer oo dadka uga digaya. Waan la socdaa barnaamijkan, waan la socdaa.
Soo marka inaad taxadir muujiso haddii lagu yirahdo gabadhaadaan arkay, in hooyadeed video lagaa tusiyo amba iyadii ku timaado, intaas uun bay noqon doontaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inaad soo laabato adiga oo faraxsan.
Waa sidaan xaalku ka bedelaya. Maasha khayr Allah idin siiyo. Adigana Ilaahay kuu fududeeyo.
Barnaamijka baafinta in wax la daaweyo intee ka aragtay?
Waxaan ka arkay bisal khatan ka arkay 10 jeer hadda, waa in badan baan hadda qaabkan kula soo xiriir lahaa xataa fahmi waaye. Muddo sanad ka badan ayaan arrintaas naawilay, aan ku imaado aan naawilay.
Oo aad maaragtay islahayd tag mar uun.
Ha tag. Qaabkan kula soo xiriir, WhatsAppkan kaa soo waca, fariin xataa kugaa soo qoray, waa ii suurtagali weyday inaan kulano.
Lahaa.
Marka hal sano waa ka badantay inta arrintaas ay niyadda ii jirtay.
Dhib ma lahan.
Hadda adoo waa beri maalin adoo waa beri jooga la ii sheegay, markaasaan saan ku raadinay, waa ku daalay maantaas degmada waa beri agteeda meel ah. Adoo kule meel degmada agteeda uun shaqa ka haya. Alle inta hore inta jooga ninkaas yaa raadinayso, dadaan ku weydiiyey marka. Marka hadda marka injineer madadii aan aqaano xaafadan dad badan baan ka aqaan hadda aniga.
Ha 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 maasha.
Marka ma ogeyn inay meesha degan tahay, mar horaan ku imaan lamaane, ma ogeyn inay meesha degan tahay.
Aad waa mahadsan tahay. Allah fududeeyo.
Khayr Allah siiyo. Ilaahay adana khayr ajir xasaan Allah.
Aamiin dhammaantiin insha Allah.
Hay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aabbahan gabadhiisii inuu helo, uu farxo, innagana uu noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka kala maqan oo midoobo is helo. Maalinta yowmal qiyaamana aniga iyo adiga in noogula shafeeco arrintaasoo janno aynu ku galno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.